Weli ma degtay kab dhexdeeda oo ma seexatay? Dhexdeeda ma ku quraacatay? Sariirtii ma kuu taal, isla markaana ma ka dhigatay hoygaaga rasmiga ah? Kabtan looma gashado sharabaado, iskaalsho ama sigsaan, mana leh kulayl iyo dhidid. Waa kab uu gudaheeda aad u qurux badan yahay, udgoon yahay, haddii loo baahdana qabow leh, isla mar ahaantaana hurdada aad seexato baryo aad ka sheekayn doonto. Kabtani kaa dhammaan mayso, umana baahna in aad beddesho oo mid kale aad xidhato, maxaa yeelay ma qabtid baahi aad sidaasi aad u samayso. Kani waa guri ka samaysan ama loo ekaysiiye kab weyn. Waxa uu amuur uu dhigaa oo dhaldhalaal iyo qurux uu kugu dilaa habeenkii ama marka uu gobolka uu sii dhacayo ee nalalka loo daaro. Waa kor iyo hoos oo dabaqyo sare ayaa jira. Kabta qaybteeda hoose ee ciribta ah sida loogu nashqadeeyey shub amaba shamiinto ayaa ashqaraar leh. Inkasta oo kabtan la dhisay 76 sano ka hor, hadda waxa uu hunguri kaa qabanayaa oo aad u muhanaysaa inaad soo iibsato si aad u xidhato, laakiin waa kab kaa weyn oo kuuma geli karto, maxaa yeelay waa reero gurigood. 17 fiid oo ballac ah iyo 48 fiid oo dherer ah ayuu dhan yahay aqalkan kabta ah. Keligiis ma aha ee wax kasta oo guriga ka sii farcama, sida aqalka yar ee eyga lagu xareeyo iyo aqalka kale ee digaaggu u hoydo iyo weliba xerada riyaha ee xaafadda, dhammaantood waxaa loo muunad ekaysiiyey kab. Waa goob aad u qurux badan oo caws cagaarani ku wareegsan yahay. Kabta kolkii hore waxa ay ahayd midabka basasha oo kale ama pinkiga loo yaqaano, laakiin hadda waa caddaan si ay indhaha ay u soo jiidato kolka ay cagaarka dhulka goglan ay isku dhacaan. Waxaa kale oo loo yaqaanaa Heinz Shoe House. Waa guri ka kooban shan dabaq, midkiiba uu ka sii kooban yahay saddex qol oo jiif ah, qolkii fadhiga oo inta badan martida lagu soo dhoweeyo oo xafiis ah iyo jikadii. Waxaa dhismihiisa la bilaabay sannadkii 1948-dii, iyadoo lasoo idleeyey sannadkii xigay 1949-kii. Waxa uu ku yaalaa jidka Lincoln Highway ee aagga Hellam Township ee magaalada York ee gobolka Pennsylvania ee cariga Maraykanka. Guriga waxaa dhisay oo iska lahaa nin lagu magacaabi jiray Mahlon Nathaniel oo magaalada soo degay sannadkii 1905-tii, halkaasi oo uu ka bilaabay ka ganacsiga kabaha. Mar dambe ayuu ganacsigiisa ku baahiyey oo ilaa iyo 40 dukaan uu ka furtay gobollada Maryland iyo Pennsylvania oo dhan. Waxa uu geeriyooday 1962-dii isaga oo markaa 87 jir ah. Ganacsi najaxay oo uu dadka deegaanka uga faa'iideeyey, shaqaalo badanna uu ku qortay ayuu ahaa, ilaa markii dambe Maraykanka uu ka noqday milyaneerada ugu caansan, sababta oo ah kabaha oo suuq waalan lahaa. Sababta uu Mahlon Nathaniel uu u noqday nin ganacsigiisu uu guulaystay ayaa loo anaynayaa inuu ahaa nin naxariis badan oo dadka deegaanka u asxaanfala. Isla fikradda dhismaha kabta ayaa la sheegay inay ka timid shaqaalihiisa si uu goobtan uu uga dhiso guri u eg kabo, qaab muunad iyo xayeysiina, halkaasi oo uu markii dambe uu ku dallacsiiyey, lacag fara badanna uu siiyey. Aakhirkii waxa uu noqday samafale ku deeqa lacagtiisa si loogu caawiyo kuwa tabarta daran ee saboolka ah. Deegaanka ay kabtani ay ku taallay dadka ku noolaa ayaa sheegay in kabtu xusuus ay leedahay, sidaa daraaddeedna la dhowro oo sideeda lagu ilaaliyo. Dowladda Maraykanka ayaa mar waxa ay isku dayday inay halkaasi ay cagaf ay geliso si looga dhiso wax ka weyn guri kab ah, laakiin dadka deegaanka ayaa ka biyadiiday arrintaasi oo ku kacay dowladda ilaa ay faraha ay ka laabatay. Melanie Schmack oo ka mid ah tafiirtii Mahlon Nathaniel oo ahaa aasaasihii shirkadda kabaha ayaa go'aamiyey in guriga la iibiyo, laakiin sidiisa loo daayo oo taariikhdiisa la ilaaliyo. Waxaa gatay Waylon iyo Naomi Brown oo dib u habayn iyo dayactir ku sameeyey. Hadda guriga taariikhiga ah ee kabta u eg waa la degi karaa, yacni caawa ayaad kiraysan kartaa mid ka mid ah qolalkiisa adiga oo habeenkii lagaa ijaarayo ama aad iska bixinayso $302 oo keliya. Mulkiilihii hore ee Melanie Schmack waxaa la soo deristay xaalad caafimaad xumo ilaa uu ka geeriyoodo sannadkii 2019-kii. Ugu dambayn, adigu caawa ma seexan lahayd kabtaa weyn ee cad ee halkaasi taalla adiga oo iska bixinaya $302 xusuus ahaan iyo xalay baan u hoyday kabtii camal? Ma xusuusan kartaa shirkad ganacsi oo Soomaaliyeed oo la aasaasay sannadkii 1905-tii welina shaqaynaysa? Ma jirtaa goob shaqo, xafiis amaba bayac mushtari oo dhisnayd laga soo bilaabo sannadkii 1949-kii?
Ma jira qof ganacsi uu abuuray uu weli shaqaynayo hal qarni kadib? Maxay kula tahay sababta uu ganacsiga Soomaalidu u waari waayo oo uu qarni amaba ku dhowaad hal qarni u gaari waayo? Hadda ogow, maalgelinta iyo lacagta inaguma yara ee wax kale ayaa malaha jira. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.